Hargeysa hadda joogaa soo maaha mise qurbuhu joogaa? Mali maqlaa?
Waa kuma is busy waa maybe. Ninkee waayo abwaankee ka sheekane?
Kan meesha saaran, abwaankan meesha saaran oo maanta dhan hadlayay.
Ninkan waa Isaaq. Ma Isaaq maaha?
Maya, Dhulbahanta waaye ayada. Dhulbahanta Waaye.
Isaaq waaye. Waxa beeshkiisana waa Isaaq.
Maaha Dhulbahanta.
Abwaanku ma Isaaq baa? Isaaq uu hadal eegyahay.
Waa Isaaq, waa Isaaq. Ana beeshkiisa firi cira u saaran maaha Dhulbahante.
Hadda waayahay Asagoo Isaaqa marka muxuu Dhulbahanta iskaga kala dhigay maantana waaba yaabanayna.
Ma aha Dhulbahante, ku dhaa Dhulbahante. Waa Isaaq ninkan.
UK baa lagu tiri Dhulbahanta waaye.
War maanaa iga hadlaysaa?
Haa.
Horta niyow, waxaa u malaynayaa meesha toddoba saxan baa isugu yimaadeen soo.
May walaal, adoo raali ah.
Maya, ninkii kale ma aha, nin kale hadlay wuu tegay, I think adoo cusubta mid kale lala hadlay. Isaaq waa kii hore, abwaankan maaha.
Walaal, maada joogin, kanaan ka hadlay, abwaankan hadda hadlayaan ka hadlay naftiisa
Keebaa Isaaqa?
Isaaq kii ay markii dhow nala hadlay Isaaq muu aheeno oo dhahay cergaa guryo nii haya.
Kaas wuu ahaa. Maya, kaasuu ahaa, iska daa war. Ninkan
Awuu ahaa he, mid kale abwaanku Isaaq ma abwaanka la daya abwaan kana garanay.
Abwaankan waa abwaan kale, kii horena abwaan waa uu ah.
Asana abwaan baa u qorneed, gaari baan wadaa.
Ah, labada abwaan ugu qoran, ha, kii hore abwaan ugu qornaa.
Okay, maya, kanaan la hadlay, abwaankan kan ugu qoran tahay Dhulbahantaha ah.
Ma Ibraahim sheegaysaa siira?
Maada
Eeg, mida nala saarnima dhow nooga sheekeynay cerga ma xasuutaa?
Maya.
Waa la hajiyey, guri waa la xiray, kaas abwaan ugu qornaa. Kanna hadda soo qabateen albaan ugu qoraa. Ani markaa abwaan.
May, Axmed anaa aqaan, Axmed waa nin Habar Yoonisa, abwaanku laakiin waa Dhulbaante, abwaan kor saaran.
Okay, ku socda.
Ninkan Dhulbahantahaan rabaa. Walaal, inaadeer xaggee ku nooshahay? Ma qurbaha joogtaa mase Hargeysaad ku nooshahay?
Kaad jeclaan lahayd?
Maya, waxba ma jecla aniga ma
May, abwaanku qurbuhu joogaaye, qurbuhu joogaa, Hargeysa ma joogo.
Adiga meesha joogto walaal noo sheega, su-aalun baa ku weydiinay.
Anigu qurbaan joogaa.
Okay, xaaladihii deegaanka ka socday iyo siday wax ahaayeen, kolley dee nin Dhulbahantaha tahay waa la socotaa soo maha?
Oo ahaa.
Maamulka ACC maxaad ka aaminsan tahay?
Waa maamul jira.
Waa gartay. Maamulka Somalilandna maxaad ka aaminsan tahay?
Waa maamul jira.
Waa gartay. Maamulka Xamar ka dhisan oo federaalka ahna oo dowladda Soomaaliya Soomaali u ahna maxaad ka aaminsan tahay?
Waa mooryaan.
Ya?
Waa mooryaan.
Maxaad tiri adoo raalli ah?
Waa mooryaan.
Okay. Adiga maa Somaliland ah?
Aniga lafteeda.
Siyaaraya halkaas ka qaada.
Okay, ma calanka qaata miya Marka?
Siyaaraya halkaas ka qaada, muudkaan galay, ku soco.
Yani ninkii hore la hadli lahaa, qofkan lama hadli lahayn. Waxaa ka hadli lahaa ninkii markii dhawe dhahay waa la hajiinaya waan isla marta. Wuxuu dhahay waa la hajiinaya. Fiiri, yaa la hajiinayna wayaan. The question is, yaa la hajiinayna? Ma SBSS mise SBSI mise waxaa la hajiinaya? Ma idoorki markii dhawe dhahay waa la hajiinaya. Ninkan naga dhaafana ma aqaan uu yahay. Calanka la iska soo qaato.
Iga daay, waa runteeda, yaa lala heshiinaya?
Horta sugan yiriisa fahma, ani kii hore daba socda, anu ninkan wax maaha, hadduu doono ha ahaado ina Cambaasha, maybe familkiisu ahaan karaa, it's fine. Safiya yiriisa baryar fiiri, muxuu la hajiinaynaa SBSA? Ma waxaa la hajiinaynaa SBSS double S? Ma waxaa la hajiinaa 36 something? Imse xabaa lala hajiinaya? Xabad soo saara oo lala hajiyo.
Waxaan heshiinaynaa super super awal.
Every queen maxaa loo bixiyaa the UK walahi anu waa wareermaday. Family SBS gwaariyaashii uu dafayaa laamiyada. Lala hadli karaya ma yaala meeshaan, meel wax ka socdaan lama yaqaanto. Yaa lala yaa family kan ah, yaa qof 2 wiig ka dambe sacanba baa la xadaya. Maxaa waaya meeshaan? Maxaa yeelay la hadlayaa? Who is your sultan? Garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali da guudka yani marka la imaanayo oo runta loo hadlayo, garaadadeena baa loo imanaya lala hadlaya. Laakiin ininka salaatiintiina ma la yaqaanto yuu yahay, yee la hadlayaan lama yaqaanto. Nabad nabad baa dhehaysiin, lama yaqaanto ilaa nabad ah. Familkii kale wuxuu dhahay si kale. Adigu meesha waxa weeyaan upside down when hal xaba liska soo saaro oo la dhaho anaga kana noo garaada, kana noo sultaana, ayagaa noo gooya.
Laakiin salaadiintooda isku jawaabayaan, cuqaashooda isku jawaabayaan, madaxweyneyaalahooda way is haystaan, maskaxda iskula jiraan, way isla hadlayaan. Maalin kasta mida misoo jawaabayo, mida shalayta wuxuu ku dhahay waxaad tihiin habar maseertay, ma maqlayseen? So aniga I get confused. Ani meesha ma aqaan yaa walaaqay, yaa caadi ah, yaa walaaqaynin. So ku socda, ana marka qofkaas soo bixisiin baana la hadlaynaa, laakiin before that mana la hadli mayno. Meesha qof kasta iska fadhiyo.
UK waan ku salaamay, abwaankana waan salaamayaa, khiyaarta kale meesha saarana waan salaamaya wadar ahaan. Ninka abwaanka un baan hadalkiisa anugu tix raacaya kolley. Saa xaqiiqda ah wuxuu ka mid yahay dadyowga kooban ee fahansan dagaaladii dhacayay dagaallo isir ku salaysan inaanay ahayn, ee dagaallo maamul waxa weeyaan ile maamul xumaaday waa la arkaa, dowladdii la arkaba maamul xumaaday oo orgob noqday oo shacbigiisii waxa weeyaan dagaal sokeeye ku oogay iyo ka falcelintii meesha ka dhalatay inay ahayd waxa meesha ka jiray. Saa xaqiiqda ah bisaylka waxa weeyaan uu ku kala soocay amuuraha horta waan ku bogaadinaya. Sideedabana bani aadamku waa laba, ama waa samatalis ama waa xumatalis. Ninka abwaanka ah anigu bilad samatalisnimo ayaa siiyey.
Somaliland baa tahay.
Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya sida bisil waxa weeyaan uu bahasha u dhigay.
Okay, yaa la hajiinaynaa? Noo sheeg yaa la hajiinay, ku xijitaa su-aashaas.
Aan u soo noqdo horta ninkaasaan la hadlayaa. Ninka ragga ahi waxa weeyaan waxaa la yidhi nin raga wax walba way soo Waa dhowey walaal, waa dhowey.
Abwaan soo dhawow, waa ku salaam.
Nin raga
Bilad baa siiyaa tiri, biladana noo sababay waxa ku siisay.
Ahey, waxa waaban ku wadaaye, waxaa la yidhi nin raga ka umuliya mooyaane wax walba waa soo maraa.
Bilada wuxuu ku siiyey ninkaas waa leeyahay nin Somaliland ahay oo Somaliland.
Aad iyo aad baan idin dhegeysanaya, idinkuna
May u waayo u daas abaan farsamo siyo soo dhawow sii.
Inaan waan dhowaay, waan mahadsan tahay. Marka ninka ragga ahi bani aadanka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu abuurayey waxa ugu qaalisanaya ufka uu keenay waa bani aadan. Markuu bani aadanka lab iyo dhedda ka dhigay, haddana labka oo ninka ah ayuu mas-uuliyadda koonkan u dhiibay. Ninka ragga ahi marka waxa weeyaan caruurta iyo dumarka inuu la walaaqdo oo dareenkiisa waxa weeyaan uu ku saleeyo doodihiisa iyo aragtidiisa waa looga ron yahay. Ninka ragga ahi logic iyo maskax iyo caqli inuu wax ku saleeyo. Tusaale nool oo waxa weeyaan aynu dhegeysanayno horta ninka abwaanka ah ma aqaan anigu, se yeeshee hadalkiisa ayaa waxa weeyaan ii sheegay qofkuu yahay. Halkaa markan intaa kaga imaado, laba aragtiyood oo waxa weeyaan labaduba loo garaabi karo horta dalka way ka jiraan.
Khuseeyo waxaas ma ka hadlaynaa?
Bal muur galo fadhiis.
Waa ku siinaynaa, sug sheego sug.
Warba shaha naga qubi, shaha naga qubi, waad fadhiisane.
Adigu caawa eeg wax.
Horta bal fadhiisaada.
Abaan farsama ku wada sug, waa ku siinaynaa wixii Usbeer awal ka qusay uu noo sheegi doonaa.
Fadhiiso walaal, fadhiiso, fadhiiso.
Okay, run yaqaan kasii jawaab, yaa la hajiinaynaa? Ku darso, soco.
Nase u hordhigtay ilaa UK.
Ayaa
Annaga caawa waxaan ugu taaganahay.
Meeshu waa meeshu ciyaal baad u
Beer sug, yaqaano dee muurka galaabwaanka hadlaya marka dhameeyaan ku siinay.
Waxay qofkuna nidaamka ma garanay aad iyo aad. Marka taasi taa weeye. Dalka haddaba haddii la yidhaaho labada aragtiyood ee waxa weeyaan dadka Dhulbahanta ay qabaan, horta aragtida Dhulbahantu qabaan waa aragti loo garaabi karo, waayo qofka xagaagii inta badan marka sidaa loo dhigo nusu saaca hadday joogto in yar baa kusoo hodha dhiilka. Xamaasadan iyo cadhadatani waa xoorka caanaha ka sarreeya, laakiin ha dhowto waxay isu soo hadhaysa miidda. Miidduna waxa weeyaanay jaanisyada siyaasadeed maxay nooga faa'iidaysan weynay goortay nala gudboonaayeen way odhan doontaa waqtigeeda hasee la gaadho. Midaan kaga baxaya hadalka ama aan kusoo ururinaya waxay tahay dagaal qabiil ku salaysan ama isir ku salaysan ama nacayb isir ka kacay ama qabiil ka kacay anigu inuu jiro ma aaminsani. Arrintu arrinta siyaasadeed bay ahayd, xalkeeduna xal siyaasadeed buu noqonayaa. Waa run, way qurux badan tahay, waxna way ka taraysaa dagaalada ahliga ah ee markii horeba aan la rabin arrintu inay gaadho, ee reer baadiyahan iyo waxa weeyaan carruurtan geeljiraha ee seeryanaysa.
Nimankan cuqaasha iyo bakooradleyda iyo koofiyadleyda iyo odayaashu wax way ka qabanayaan, waanay qaboojinayaan, laakiin xalkii waxa weeyaan kaba dambaysta ahaa marnaba ma gaari karaan, mana xidhi karaan. Haa, mid waxa weeyaan waan ku bogaadinayaa reer Ceerigaabo, guryaha waxa weeyaan ilmaabtiyadood iyo seediyaashood iyo habarwadadood say u ilaaliyeen ee gobonimada uga qaateen, inkastoo UK aanay qodobka qirayn oo iyadoo ilay campaign bay wadaaye campaignkeedu.
Aniga dharkaygii baaba layga boobay dukaankayga ah.
Waxba la Adigu eeg, program baad wadaayo, waa la jabsaday iyo waa la dhacay iyo ka kacay, waxaanay kuguma hagaagayo, adiga laftaada waan kuu garaabaya. Laakiin sida xaqiiqda beesha Muuse Ismaaciil gobonimada ay muujiyeen waan ku bogaadinaya.
Gaari dhaynaha haddii lagaa dhaco, adigu abwan wadata, dee dhaynahagaad maalin ba raadinaysaa. Dukaankayga baa la boobay Ceergaabo ku yaalla walan dukaankayga
Dhayraha waynu ka wada xaajoonayna. Markaynu qolka ka degnay dhayraha ka wada xaajoon hadday arrintu dhayraha tahay.
Su-aal Walaal, su-aal muhiim baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ina adeer bal soo horiya.
No, UK
Haye, intaada ka
Waayo usugta abwaankaa soo ooliya dhabad siin.
meelaha hadla hadlayaa.
Aa soo horiya yiraahda, maxaa su'aalahana wada xasuusanaysaan? Maxay tahay marka hadalka u baxo? War waxaan sheegayaa, sidaa uu abwaanku sheegay, dadku meel kale tegi maayaan ilaa haddii aan dee waxa weeyaanay dhulku dilaacin oo sidii wixii 300 oo bilyan sano ka hor dhacay aan waxa weeyaanay peninsula cusub meeshaa ka samaysmin. Dadku waxa weeyaan meel kale tegi maayaan. Caqligu markaa wuxuu sheegaya ninka ragga ah waa inuu ka caqli duwanaado, ka dareen duwanaado waxa weeyaan maatada. Waa inuu waxa weeyaan waxaanay ka fursanayn ama waxaan la huri doonin inuu haddaba soo hormariyo weeye. Waxaan doonayaa anigu haddaba maanta abwaanka quraanu haynaa 10 abwaanka la mid ah oo beelaha Dhulbahanta ah, oo waxa weeyaan beelaha Warsangeliya iyaga laftooda la qalin daaraya, oo waxa weeyaan cid kasta oo fiqishini leh oo qaabka u fikira. War bahasha nala gorfeeyo, nala rogrogo, inagoo caqli ku salaynayna, bal xaggaynu qotobinaa aynu macnihii kaga tagnaa. Su-aasha Saara ayaan ka jawaabaya haddaba. Saara waxay tidhi erey odhan jiray ama hadal halhaysu lahaan jiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe marka la yidhahdo Soomaaliya la wada hadlaya, wuxuu odhan jiray: "Nin anugu Galmudug baabanu la hadlayna, waayo meesha waxaa joogta Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxa weeyaane Galmudug iyo Banaadir. Annagu marka haddii waxaana la yidhi la wada hadla, dee Galmudug baanu ka dooran." Waa tii datan dhulka madaxa lala dhici jiray. Isla kaadhkii ama waxa weeyaan kubaddii bay nala ciyaartay inantaas.
Inaad ma soo gaabisid needayana UK meelaha inaad shaqaan ku jiraa.
Ila rusheego abwaanka aamu ereygii ugu dambeeyay buu wadaabe.
War
Niyo
waa daayeer yaroo xayraan wey, muu naga galdhiyo.
Niyo waa qaadanaysaa
Waxaa sheegaya markaa in adeer Saaray
Inaad wax dhidanu ka hadlaynaa ayoon caawa u taagan joogne.
bal qofkan in adeer falan
Haddaad soo gashay
Ee bal buurka ka gala war bal rusheego ku siinaya abwaan soo kufi adiguna.
horreeyay oo dhan baa fadhiya, haddaad soo gashay in yar
Waayahay Saara, waxaan markaa leeyahay su-aashaan weydiisay, walaalo, SSC na la hadli maysaan, maxaa la odhan jiray, SSB T36 na la hadli maysaan, waxa weeyaan Waxyaalaha kale la hadli maysaane.
Su-aasha sii raaca.
Dee waad iska garan kartaa oo adduunku diiraddu ku hayaa xukuumaddu tallaabaday qaado, laakiin ma garanaysaa clashka qabiilada waxa weeyaan saa aad looma dabagalo, kaartadaasaana loo sameeyey, laakiin dad ay wax ka go'aan maaha, xukuumadda dhexe ee dalka ayaa wax ka go'aan. Su-aashaad inaan ka jawaabo waan u malaynayaa.
Waa maasanta ukaadi aa ugu waayo wiilka rusheeg baa siinaya su'aalo.
In adeer
Rusheego ukaadi inaad ninka waxbaa weydiina ukaadi. Rusheego bal hadal.
Intuusan ka bixin.
Yaanaaba ka soo horreeyey.
Ukaadi Axmed oo ninkan wuxuu noo sheegay bal buurka gala Dhulbaato maxay ka qaldan?
Inaad bal yara sii.
Rusheego hadal.
Aad iyo aad inaan og salaamaya dhammaantiin, waan aad iyo aad inaan Hargeysaan joogaa caawa. Shalay ninkii labaad baa Sacad Mustafaana laga dilay Xamar. Inaad caawa nin Soomaali caadi uga kala baxaysaa dhiig baa wallahi wiigan UK dhiigga Soomaaliyeed ee martida xataa la dilayaa oo dhiigga Soomaalida baa qolqolaya wallaahi waa wiilkii hore ee sanad ka hor la dilay.
Maxaa laba hawiyaa ugu diri weyday Hargeysa? Soo Hargeysa ma joogto?
Waa niyo ninkan la iska booteenayo beentiis waaye.
Inaad waa adu muud gal nacday ku dhacday muud gal anu
Adigu waayo ninkan iska daysi muul ka gashid. Inaadeer muaade maxaa kaa qaldan?
muud galneo waxa aadan ka hadlay inaad waxaan ka hadlay inaad UK
Inaadeer haddii laba Sacad Hargeysa lagaaga dilay Xamar, hawiya Hargeysa joogaa laba dildee.
Inaad maqlaysaa inaad wiigan toos baa loo maqlayaa Soomaali weliba inuu gubeednimadii iyo dhaqan aynan ka bilaabmaya horaan u xishmaynay ay u bilaabeen shalay tolana nin laandheera ah oo ilaalada
Amara waa maxmed dili kartaa dee dowladda waddanku leeyahay mucira ka taliya.
Inaad anagaa dilayno wallahi wabilaahi watallaahi wiigan aad inaad UK Arki doontaa wixii ka dhaca meesha. Horaan u xushmaynay, ixtiraamnay.
Habar Awalba Hargeysa wax ku dili kartaa faankaas haddii bilow.
Laakiin wiigan Inaad wiigan waad arki doontaa baan ku idhi, inaad wiigan waad arki doontaa inuu dooda iyo topiga iyo waxaas
Caawa Ciro meeye? Madaxweynihii jamhuuri Somaliland meeye?
Wana Ciro